Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamana ala qaaliga bulshada adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaad ka siiyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Seetiin soo ma fiicnidina? Awalan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore u joogteen aad ayaad mahadsantahay, noo sii share garee, like na saar, aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah biidnillaah maanta diracayna la wadaagi doonaa fashion diracaasi saan u sameynayo iyo dariiqaan u mari doono insha Allah biidnillaah isla wadaagi doonaa. Ugu horeyn diracaaga marka soo qaadatid ee soo simatid ee aad soo laabatid hoosta, haddii wax warab la yidhaahda kale aad ka soo jartid, waxaad soo qaadanaysaa meeshaad ku jaranaysaa, soo diyaarsanaysaa. Kabacdi ana makiinada dusheedan ku jarayaa. Waxaan soo qaatay cabirkii. Markaan soo qaatay balarka waxaan u saartay 7 inch, saa ujeedeen. Balarka markaan 7 inch u saartay, dharar ahaana waxaan u saaray 4 inch. Kabacdi intii yarayda waxaan iska jaray. Markaan jaray in yaroo naqamaan ka jaray, cinjir baa gelin doonaa. Marka halka aad 4 inch saartay dhammaanteed ma wada jari doontid, aad saa ujeedid baa u jaran doontaa intii macruufka ahayd caadigii. Kabacdi markaad qaadideed intaas ka jartid, gacmahan ayaan rabaa insha Allah biidnillaah inaan waxoogaa yar yara qurqurxiyo. Marka insha Allah biidnillaah hadda waxaan qaatay diracii baan soo qaaday. Waxaan sameeyey diraca kolley gacmaha qofka intuu kala duwan yihiin say kala yihiin. Gacmaha cabirka 7 ayaan iska saartay. Markaan toddobadii saartay, qaarna 6, dee se loo kala dhuuban yahay waaye, aduu 7aan saartay. Markaan toddobadii saartay, waxoogaa 4 inji wax yar ah ayaan gudaha u galay. Kabacdi markaan calaamadaystay intii hoosta ayaan in yar kasoo bilaabay. Marka hoosta kasoo bilowtay wax yaroo iska qiyaasa, hana isku dheereyn oo wax dheer yina kaa noqonin, adun yaroo qiyaasaad saaran doontaa meelaha 9 inji iska dheh. Markaad saaratid intaa yar baad jari doontaa, bartii toddobadeed calaamadaysana waad ku joojin doontaa. Ugu dambeyn markaan soo jartay, saad ujeedeen, waxaan imaaday tolmihii. Tolmihii markaan imaaday, sidii macruufka ahayd caadigii, waxaan qaaday cinjirkii baan ku cabirtay diricii. Diricii intii ay noqday ayaan ku cabirtay. Kabacdi markaan ku cabiray ayaan soo jartay, laba goor ayaan isku laabay, labada dhinac baan ku gelin doonaa insha Allah. Markaad kala gelisid waxaad samayn doontaa imika diricii ayaan qoortii cinjirkii ku xirayaa. Kabacdi diraca waxaad ka ilaalin doontaa cinjirkii, cinjirka waxaad ka ilaalin doontaa makiinada, macnaha ayayna kaaga tulmin. Kabacdi saasaad ugu xiri doontaa insha Allah biidnillaah. Haddaad doonto iska dulxisan kartaa. Marka hadda saasan aan ugu xirayaa. Markaas saa ugu xidho labada dhinacba, saas ayaan insha Allah biidnillaah ugu soo xidhi doonaa. Hadda waa kaasa, dhinac ahaan waan dhameeyey. Dhinacii labaad baan cinjirka gelinayaa, saa ujeedaan. Marka waa kaasa labada dhinac markaan cinjirka geliyo insha Allah biidnillaah waxaan sameyn doonaa dhinacyadana iska laabo, aaradna waa ku laaban kartaa, laakiin ani waan yaro laabaya in yar. Dhinacyadan laabaya waxa weeyaan dhinacyadii yarayde markaan diraca goynayey qoortiisa, waad arkaysiin xagga cinjirka iyo garabkii, macnaha intii dee maqas ku dhaco dhammaan laabi doona insha Allah biidnillaah. Intaa markaa iska laabtid, wax yar oo naqan oo waxba ahayn baad laabaysaa si micnaha gasgasku kaaga qarsoomo. Haddaad doontid aarad baad saaran doontaa, ama inaad diraca in yarood ka goosatay baad ku laaban doontaa si aad ugu ekeysatid. Kabacdi markaan saa sameeyey, dhinacii aan soo waday qaybtii kalena saasaan usoo hoosgeliyey. Kolley anoo tolaya dirac cinjirla waan soo geliyey oo aad u faahfaahinaya. Markaa sidii baan qoorta ahaan u tolayaa, waxba kagama duwano, kaliya wuxuu kaga duwan yahay gacmaha yareen uu sameynayo waxyaabahan yareen shabaqa micnaha laadlaada. Kabacdi waa kaasa saasuu kusoo baxay. Dhinacii markaan saa usoo dhamaystiray, micnaha waan yara laabay moogta. Marka dhinacaasi markaa saa u dhamaystirto, dhinaca kalena sidoo kale iyadna in yar baa saa iskaga laabi doonta. Kabacdigeed markaan saa u sameeyo insha Allah biidnillaah, Gacmahana aarada ayaan ku xiri doonaa. Markaas la arki doonaa insha Allah biidnillaah waxa harayba. Hadda waa kaasa, waxaan hoos gelinayaa bartaasi wax weeyaan qaybtii kale markaan dhex bartankii garabkii soo waday, xinjirkii kale bartuu ku beegnaa weeyaan. Markaa waxoogaa waad yara hoos gelinaysaa, markay in yar ku hadhan tahay eena dhammaystirin ayaa saa usoo hoos gelinaysaa. Hadda waa kaasa, waxaan soo qaatay aaradii baan soo qaatay iyo gacantii halkii baalasha ahayd. Kabacdi markaan soo qaatay aaradan dul saaranaya. Aaradda saan u jeedin xagga gaskeer leh diraca ee aan rabo inaan aaradda ku laabo iyo geerkeeda aaradda is xijisiin doontaa. Kabacdi markaa saa isku xijisiisid waad ku tali doontaa, hadhow ahaana waa ku laabi doontaa. Markaa saas aad u wadid waxaad gaarsiin doontaa ilaa iyo halkii xaggii uu ku joogay jarmadu aad gaarsiinaysaa labada dhinacba, dhinacan iyo labada gacmood baad ku xiraysaa. Markaa gacantiiba laba meelood bay noqonaysaa, macnaha iskuma xirmayso, hal mar ma ku wada xiri karaysid. Markaa gacantan kaftinkanna mar baa ku xira, kaftinka kalena mar baad ku xiraysaa. Marka hadda imika mid ahaan baan wadaa. Marka saasaad u wadaysaa tartiibtaada. Aaradda marka sheyga lagu xirayo waxoogaa markay kugu cusub tahay way yaraa hawl badan tahay, micnaha waxoogaa inay ku yara dhibtaa macquula. Marka tartiib iskaga wado. Haddaba labadii dhinac waan ku dhinacii waan kusoo dhamaystiray. Marka inaan ku laabaan rabaa insha Allah biidnillaah. Marka tartiibtaada u wado, marka ugu horeysa garkadh bay kaa odhane, inay waxoogaa yara adag tahay kula noqonaysaa. Marka hadday kugu cusub tahay way yara hawl badan tahay. Marka insha Allah tartiib u wado, ha eryanin. Marka dambe adoo dee eryanayo maasha Allah ayaad arki doontaa insha Allah biidnillaah. Insha Allah walaalahayga qaaliga, fiidiyoga like saara, siina share gareeya walaalaha jecel harqaanka inay bartaan ama ay wax toltolaan, kusii share gareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Hadda waa kaasaa, dhinaciisaasaan ku dhamaystiray. Haddana isla gacantii dhinaceegii kale un baan saarayaa aaradda. In hadda waa kaasa, dhinacii waan isku laabayaa. Gacantan markaan saa u dhamaystiro, gacanta kale sidoo kale saasaan ugu soo xirayaa. Mee ka faa'iidaysi wanaagsan walaalaha qaaliga. Waa kaasaa, gacantaasi saasaan ku dhamaystiray. Gacantii kale ayaan hadda wadaa. Marka gacanta kalena saasaan kusoo dhamaystiri doonaa insha Allah biidnillaah. Hadda waxaan u gudagalay inaan dhinacyada xiro. Dhinacyada ayaan xirayaa. Kabacdi waxaan soo gaarsiin doonaa bartii gacanta aan gooyay ayaan soo gaarsiin doonaa. Haddii uu qof gacan dhuuban yahayna toddobada waad uga yareyn kartaa. Ani toddobada aan saaray, qof iska normal ah. Marka hadduu ka yar yahayna waa uga yareyn kartaa, hadduu ka weyn yahay gacantiisuna waad uga weyneynaysaa. Saas markaad yeeshid, labada dhinac aad saas kaga xirtid, bes hoosta umaan laabi doonaa insha Allah biidnillaah. Wax hadda dhinacii kalena saasaan kusoo xirayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, inaad si waadaxa warkiisii ma rajeynaya. Ugu horeyn markaad diraca rabtid inaad tushid, barta u hooseysa micnaha inaad ka sinto oo Micnaha halka u hooseysa inaad isku sinto isku day, sababtoo ah imika haddii halka hoose ay ka kala dheerdheer tahay, markaan isku xiraayo garbaha ayaa iga kala dheeraanaya. Marka markaad isku xiraysid eed bilaabaysid baan ka wadaa, waxaad samaynaysaa halka hoose isku sin, diraca si fiican iskugu sin. Hoosta haddii wax kala dheerdheeriya ku jirto iska jar, haddii kale hadhow buu diraca cillad ama dhibaato kugu noqonaya oo maryaha kaa kala dheeraanaya. Marka walaalahay qaaliga, insha Allah biidnillaah ugu dambeyn videoga insha Allah biidnillaah siduu kusoo baxaad arki doontaan. Marka imika waxaan wadaa halkii hoosaan laabaya. Intaasaan insha Allah biidnillaah rabay inaan ila wadaago walaalaha qaaliga. Aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad noo soo badgaraysaan. Insha Allah biidnillaah ugu dambeyna diricii saasuu kusoo baxay, aad ujeedaan quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Insha Allah biidnillaah videoga intaan kusoo, insha Allah videoga intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.